Ee qaaradda Yurub ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Qaasim Aadan Saleebaan, isaga oo ku sugan dalkaasi Ingiriiska khadka telefoonka ugu waramay TV-ga Goobjoog, ayaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan Somaliland, ugu hambeliyeeyay curashada Ciidalfitrida, isagoona gaar ahaan Somaliland ugu baaqay inay gacmaha isqabsadaan si ay u midoobaan ayna wax u wada qabsadaan.
Goobjoog TV iyo wariye Caydruus, aad baad u mahadsan tihiin. Maanta waa dhab, waxaa laga ciiday meelo badan oo ka mid a run ahaan dhulka Soomaalidu degto. Dhammaan shucubta Islaamka, shucubta Soomaalida iyo shacabweynaha Somalilandba waxaan leenahay, aniga oo ku hadlaya magacayga iyo afka xisbiga Wadani ee qaaradda Yurubba, waxaan leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalixu lacmaal. Ku ciida caafimaadsan. Waa run, waa la kala ciiday, laakiin waxaan qolo walba aan u rajaynaynaa in Ilaahay acmaashooda u aqbalo. Waxaan u rajaynaynaa shucubta Somaliland horumar, barwaaqo, isku duubni iyo in Ilaahay masiibooyinka socda uu baalmariyo ee ay ugu horeyso xanuunadan hadda socda. Ayaan Ilaahay uga baryaynaa shucubta reer Somaliland in Ilaahay ka badbaadiyo. Shacabka reer Somaliland waxaan kula dardaarmayaa, waxa sida lala socdaba waxaa ummadda ku dhex jira xanuun aada u ba'an, dilaa ah, la arkaynin, qof u qaba iyo qof kalena ay adag tahay sida lagu kala saaraa. Intaa ka sokow, waxaan la soconnaa xaaladda dawo iyo xaaladda ogaanshiyaha cudurkan ee dalkeenna ka jirta. Sidaa awgeed waxaa muhiima in mar walba loo hoggaansanaado talada dhakhaatiirta iyo talada hay'adaha ku howlan arrimahan xanuunkan COVID-19. Waxaan ummadda kula dardaarmaynaa inay xilku iyaga saaran yahay, in qof walbaahi uu ka fekero gurigiisa iyo caruurtiisa marka uu ka soo baxo sidii uu kula noqon lahaa iyo wixii uu kula noqon lahaa, in la taxadaro, in maadaama aynu ogaanay xanuunku inuu taabashada iyo neefsashada iyo isdhexgalka bulshada lagu kala qaado, in arrimaha taxadar badan laga muujiyo, in weliba maalmahan ciidda ee aadka loo faraxsan yahay taxadar dheeraada la muujiyo oo caruuraha iyo socodka iyo isdhexgalka bulshada. Waxaad moodaa weli inaysan aad dadkeenu ugu baraarugsanayn. Waxaad la socotiin dalalkii aada u horumaray maanta xaaladoodu meesha ay maraso. Dalkan aan joogay ee UK waxaad la socotiin dhimashadiisu inta ay maraso. Waxaan idin xaqiijinaynaa in ay adag tahay dawo loo helinba halkaas, ayna adag tahay qofka uu ku dhaco in laga daweeyo. Intaa waxaa ka sii daran, qofkaasi waxa uu u gudbinayaa xanuunka intii dadka ugu dhoweyd ee guriga la joogtay, caruurtiisii iyo xaaskiisii iyo qaraabadiisii. Waxaan idinkula dardaarmayaa in la taxadaro oo taxadar xoog la muujiyo, in qof walbaa xil iska saaro sidii xanuunkan la isu dhaafin lahaa, dadkana looga nabadgelin lahaa, idinkuna aad uga nabadgeli lahaydeen. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa soontan soonteeda innaga oo nabad qabna, caafimaad iyo horumar gaadhnay, in Ilaahay inagu gaadhsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku ciida caafimaadsan.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, Hargeysa.